Wallaahi Nimco Happy waxaan kuu sheegaa, dhegeyso horta.
Ewno.
Muddo iminka 3 biloodba ka soo wareegtay baa maalin la iisoo qoray Nimco Happy.
Haye.
May ado 4 biloodba iska dhe. Waxaan dhahay Nimco Happy, haa, Nimco Happy, anigoo aan adiga ku aqoonin ayaan heestaada aqaanin.
Okay. Okay.
Fiidiyoga waan daawaday, laakiin adiga si kale oo kuma aqoonin, laakiin heesta ayaa dee hees caana ahayd oo wada dhegaysanaynay oo iskaga duubi jirno. Anaaba xitaa challenge-ga dadkii soo challenge gareeya ahaa.
I know walaal. Sax.
Marka maalin waxaan dhahay markaa Nimco Happy aqoon gabadha uma lihi, laakiin heesteedaan aqaanaa baan dhahay. Dadka si qalad ay ii fahmeen, waxay yidhahaan gabartaas waa gabar caana. Waa run baan idhi, waa gabar caana, xitaa TikTokeeda dee maanta malaayiin haysataa meediyaheeda, laakiin gabadha aqoon uma lihi baan idhi.
Okay, waa gartay.
Su-aashuna sibay ku timid su-aashu, laakiin hadda sida ay ku timid sheegi maayo.
May walaal, muhiim ma aha inaad i taqaano heesteeda inaad taqaano se waayo way kaasoo horbaxaysaa, ma garat, mar walba waad arki kartay, waa social media ay qabsatay, laakiin muhiim maaha dee walaal dadku inay wada yaqaanaan, muhiim.
Exact. Maya, dadka reer commenti markaad tiraahdo sidaas waxay kuu fahmayaan qalad, waxay ku odhanayaan qofkaasi heestaas way qaadaa sidan u aqoonin, qofkii ismaydaan arag, maydaan wada hadal, aqoon bareefada uma lihid. Laakiin waxaan naqaanaa hadda heese iminka intaasoo fanaan baan heesahooda iskaga duubaa maalin walba, laakiin aanan aqoonin oo
Sax.
marka warka isii.
Walaal waan fiicanahay, waan arkayay fiidiyoyo la isu sheergareeya ujeeday, laakiin been makuu sheegaye, social media dadka dhex dhex carara ma ihi, ma garad.
Haye.
Ma dhex cararo. Intaan iska aruurin karo waan iska aruuriyaa walaal, waan arkay, adiguna khalad kuma lihid walaalo, qasab maaha inaad wejigayga taqaano, laakiin magacayga waa maqli kartaa, ya waa saxantaha.
Sharaf iyo karaama. Maya, intaasay ahayd horta, ay qalad fahmin dad. Midda kale, aniga ayaa ku cusub aaladahan internetka, YouTube-ka. Kolkol inaan yar dhegeysto YouTube-ka oo dee weliba heesaha qaraamigiiya aan yar dhegeysto, oo maadaama dadkii hore iska ahaa heesaha qaraamigaan weegi hore yar dhegeysan jiray, laakiin xaggan TikTok iyo aaladahan social media anaa ku cusub. Muddo iminka aan sanadba aan si fiican u gaarin baan ku jiraa. Sidaa darteed dad badan oo caan ka ah meediyahan oo TikTok dhowr milyan haysta oo hadla oo fiidiyo soo geliya oo famosa markaan arko ee idhaahdo niyo qofkan wa'ayo ama idhaahdo ama la iisoo qoro een garan waayo, dadku way ila yaabaan, waxay ii malayaan qof qofka yasaya ama qof qofka markaa iska ignore garaynaya, laakiin anu ma ihi dadka saasa. Barasho wanaagsan.
Wallaahi bislo walaal, horta social media waa la wada joogaayo, dee qof walba waxbuu ku joogaa, ma garad.
Haye.
Walaal runta haddaan kuu sheegna, saa hadda tahay wax ka fiican male, sidaa hadda tahay aa wanaagsan walaale.
Haye.
Hadda maaragtay social media waxaa ka socda cay, rafaad, dhibaato, dhaqan xumo, edab daro, waxa weeyaan wax si kale maana dadku dad caadi ahayn.
Horta waxaa jirta meediyaha markaan soo galay maalinihii u horreysay daaqadaan yarka qabsaday, waa la isoo qabtay.
Haye.
Sidaan u soo qabtaba hooye iyo waxbaa la iska caayayaa ama qabiil baa laga sheekeynayaa, waan istuuri jiray.
Saas waa gartay.
Ama qolka aan ka yar xishooda inaan istuuro oon uga dego oo silaasi ixtiraam looga dego, waxaan odhanaya niyo cayda inaga yardaayo, hooyada ka leexda, war waxaan muxuu ahaa dee soo galeytiga qofkan reer baadiye maxaa, waa la ituuri jiray ilaa heer la igaadhsiiyey hadda meesha laga caytamaya aan dhegeystaba anaan u tagaba oon shaashadda garaaco, sheer dhaho, update. Aniga waxa imika adaptation aan ku noqday inaan dhegeysto meegag oo kale, qabyaaladii, qabiilkii, waxyaalihii xuxumaa. Wallaahi iminka 8 bilood ka hor markaan soo galay, kii hooye aan isagoo caaya arko mee qaadanaya block baan sii saari jiray si uuna maalin qolkayga u iman. Hadda dad badan baan blockii dib uga laba qaaday oo caytama.
Waad adabti garaysay already.
Anaaba anigiibaa waxaan la noqdayba dadkiibaa saan u dhegdhegaysanaya, waaba la qabsadayba. Hadda mararka qaar anoo waxaan is arkaa hawada ka baxay, aniga laftigayga hooye ka xidhay oo aabba ka xidhay oo meel walba ka tuuray baan is arkaa. Haddana waa isqabtaa, habeenkii salaad baan tukadaa, cagahan dhulka saaraa, dhowr saacadood baan kuri taagaa gacmaha, waxaan is idhahdaa waxa ka dhamow. Haddana 2 isbuuc markaan
Qof caynayo wallaahi walaal wax wanaagsan ma aha, ma wanaagsana.
Okay, horta gabar taalanti leh, taalantideeda aan caadi ahayn baa tahay.
Thank you walaalo.
Laakiin haddii aan ogaan lahaa oon sidan isku aqoon lahayn waagii taalantiga aad bilowday ama taalantigaaga uu soo baxay, waxyaalo badan baa aan kugu soo waxyaalo badan inaan kugu soo kordhiyaa laga yaabi lahaa oo maanta aan adigu aadan haynin.
Okay, sax.
Qofka jaanisku mar buu soo maraa.
Exactly. Yeah.
Horta jaanis aad u khatarsan baa ku soo maray oo magacaaga hawadaa ku gaaray oo samcadaadii hawadaa ku gaartay oo Soomaali iska daay adduunka ku qaatay.
Waa gartay. Waan ogahay.
Laakiin Soomaali baa ka nahay innaguyo kolkaynu meelahaas sidaa u gaarno oynu meel fiican gaarno, ama Soomaali kale hayna curyaamiso ama innagu baynu ka moraal jabnay, dadka Soomaalida inta badan siday meel u gaaraan kuma sii adkaystaan.
Sax.
Soomaalidu way iska jeeb yartahay. Waxaa arkaysaa qof jeebka kolkuu u buuxsanto, intaa jeebka u buuxdo unbuu ku qancayaa. Masha Allah, quruxdeedii wadata maanta weligay Allaha saa isku hor fadhiisana maanta inoo tahe. Xitaa dee adoo hayseysaya inaan intaan heesta ku qabto wejigaaga yar arka mooyaane, weli sidan suug oo qurux badan oo farxadda ku jirta imadaan soo hor fadhiisana ilaa labiskeedii iyo leyrkeedii wadata.
Waa mahadsan tahay walaalo. Bislow, taa oo fursad tan oo talentigan kaala hadlaya. Horta anigu horena waan u sheegay, haddana waan ka sheegaya, halkan waan ka sheegaya. Anigu fanka daacada ma ihi walaal, kow. Markayga horena ma ahayn dadka oo fanka say rabaan u sameeya ma aan ahayn. Waxaa laga yaabaa labadii sano ama halkii sano inaan hal hees soo saaro amaba hal hees soo sameeyaa dhici kartay. Fankuna walaal shaqadeeda maaha, waa hobbigayga kow. Heestan iyo dadkan dhowr qof oo Soomaali oo meesha ama Facebook aan soo galo ama Instagram aan soo galo ama TikTok aan soo galo, Soomaalidan waxay aaminsan yihiin qofka hadduu uu magac yeesho amaba uu heerka maanta taaganahay uu gaadho. Anu maba aaminsanin de weli inaan heer gaadhay, ma aaminsanin. Weli shaqsi caadi aan isku haystaa oo dee aan bini aadamka waxba dheerayn baan isku haystaa weli oon ahayba. Okay, dad baa waxay kuleeyihiin fursad baa kusoo martay, waad ka faa'iidaysan weyday, saanaa noqoto waad ka faa'iidaysan weyday, kanaa tahay waad ka faa'iidaysan weyday. Horta inaan intaan ka faa'iidaysan karo fursadeedu waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Muhiimna ma aha inaan soo bandhigo wixii aan qabsaday ama waxaan samaystay, muhiim maaha. Xataa casho haddaan aado ama meel aado ama meel qurux badan tago, xataa dadka intay soo duubaan say tahay u muujiya ma iida. Soo walaalkay oo baahan baa jira walaalo, oon awoodin waxaysanin. Maxaan ku raday, waxyaabo badan oo waxaa jira aniga secretly ah oon qariyo aa jira. Halkan markaan nimid Norway, aniga Norway tahriib kuma imanin, nina ma i keenin walaalo, talentigaygan ku imid. Been markuu sheegay fiisaha dhan waxaan sugay 20 daqiiqo hadday u badato inta dhib loo maro. Waxa halkaa keenin waa talentigayga, alxamdulilah. Waan dhaqanahay, dhibaata in jirto walaalo, laakiin moor waxaan sameeyaa inaan heesaha dib uga gurto, maarag inaan dib isu dhigo. Waxaan sameeyaa inaanan hees macnahaas oo bini aadamka hore uma socdaan oo fankii ma xiiseynayaan oo ma doonaya inay dadka qaarkood ay sii heesaan oo ma doonayaan inay dee ay hay sii noqdaan. Anu ma jecli, wallaahi ma jecli. That's why waxaan rabaa waxaan oo dhanba inaan mar dhow soo gabagabeeyo, ma fahmaysa? Haddii Ilaahay ila galab galo insha Allah.
Insha Allah. Okay, fanka waad soo gabagabeyneysaa sidaad sheegtayna, waa runtaa oo muhiim ah qofku wixii uu qabsaday inuu soo bandhigo. Haddii laga hadlaba xitaa waxaad qabsatay waxaaba ka midaba taa aad talentigaaga ku timid intaad ummadaha Ilaahay ay tahriibo iyo balaayooyin iyo guur kale iyo 50 fiiso iyo 50 culal ay iska daba dhacaan, ay kharashya ka baxaan, ay toban toban sano dhafoorada u gotaan, adiga 20 daqiiqa aad ugu sugaysay fiisadaada, maantana Norway aad ugu ceeshayso. Taasaaba horta wax loo dhigaba aan ahayn dadku, laakiin ma fahmayaan. Anigana dee iniga maqan bay ahayd oo hadda waxyaalahan ogaada ka mid tahay. Waxyaalaha kale hadda aan ogaaday waxaa ka mid a oo hadallada isoo jiitay ah inayna muhiim ahayn inaad soo bandhigto waxyaalahaad ka qabsatay, laakiin aad ka faa'iidaysatay fursadahaagii fanka. Waxaan aad haddana usoo dhaweynayaa oo kale midda ah inaad ka gaabsanaysid oo aad moor is leedahay insha Allah kasii gaabso oo ha ku badanin. Taasna waa mid aan iyadana farxadayda una dee gabar hadday tirahdo maanta fanka waan kasii baxayaa ama sena waan iska gaabinayaa, dee qof Soomaaliya oo ka naxaya inuu jirin baan u malaynayaa oo fiicanta qof walba uu ku farxaya oo fanku waa iska dee waa dad badan ba homigooga tahay, laakiin haddana moor qofku dhaa waan kasii gaabsanaya waa lagu farxaa un. Taasna waa mid aan ku faraxsanahay.
Miyay jirtaa mar aa isleedahay shaaci oo dheh fanka waan ka baxayaa? Miyay jirtaa oo isleedahay hamigaaga maalin maalimaha ka mid ah soo gasho, mise waxaad doonaysaa sida hadda aad tahay inaad kaga gaabsato un?
Walaalo, horto fanka dar Ilaahay baa looga baxaa walaalo. Waxaad qabanaysana dar Ilaahay baa loo qabsadaa, bini aadan looma noolaado. Ma aha naftaada inaad bini aadan ku xidho, ma aha naftaada inaad bini, waayo adiga Ilaahay baa ku abuurtay, qofkana Ilaahay baa abuurtay. Wax walbaad qabanaysa waana Ilaahay dartaa aad u qabsataa walaalo, ma garatay? Marka qasab maaha inaan shaaciyo, qasab maaha inaan sheegsheego, qasab maaha inaan ka hadlo. That's why aniga Ilaahay baa ilaah, Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay baan u noolahay, garanaysaa?
Haye.
Marka de wax aniga Ilaahay noo qaasa weeyaan.